MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Haddii maalmihii lasoo dhaafay cabsi weyn ay jirtay oo Soomaalida soo food saartay, welina jirta, waxa kale oo daawadayaal soo baxay Soomaalidii oo eryanaysa ICE laftigoodii. Muuqaal ayaanu idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba culayska soo food saaray shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaas Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul ayaanu eegi doonaa. Jamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, 24kii saaca lasoo dhaafayna saxaafadda aada la hadlayey, mar kalena dib loo soo doortay, ayaa barnaamijka iigu martiya. Xilli uu shaqo ku jiro, waktigiisuna uu aada ciriiri u yahay, ayuu naga ogolaaday 10 daqiiqa inuu la hadlo bulshada Soomaaliyeed. Jamaal, soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhowahay, waa mahadsantahay walaal.
Bal intaana wax kale u gudagelinin, bal Soomaalida aynu tusno iyadoo la eryanayo ICE oo markaas seeriga laga dul yeerinayo.
Oh yeah, you're not welcome. We know who you are. You got caught. You got caught.
Waayahay Jamaal, soo dhawow. Bal marka hore sawir waxaad naga siisaa xaaladdu meesha ay marayso.
Walaal, xaaladdu way adag tahay. Saddexdii beriya u dambeeyey waa la soconaa magaaladeena in lagu soo badiyey laguna soo tuuray ciidan uu yahay missionkooda Soomaalida inay hantigareeyaan ama Soomaalida inay raadsadaan. Ma aha qolyo keli ah oo raadinaya undocumentedka dadka ay dhahaan, laakiin qof walbeeto oo Soomaali ah ay chance ku helaan way qabanayaan. Hadda aan kula hadlaya, 20 minutes kahor waxaa isoo wacay family, waxaa soo wacay gabar baa isoo wacday, waxay tiri walaalkay oo jaamacadda kasoo socday oo US citizen oo dadka halkan ku dhashay ah ayaa lagu qabtay dariiqa. Cabaar dhan bay qabowga ku hayeen. Kabacdi he provided informationkii iyo wixii looga baahnaa. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, dad badan bay xirxirayaan, dad badan bay qaqabanayaan. Missionkoodana waxa waaye amar bay ku socdaan. Amarkuna waxa waaye qofkii Soomaali u eg, wuxuu rababa ha ahaadee, qabta, su'aal weydiiya. Waxaa keliya laakiin ogaanay Soomaalida 98% waa dad citizen ah, waa dad dalkan ah. 58% kamidana dalkii ku dhasheen, waa dhallinyaray u badan yihiin. Marka realityga ka socota waxa waaye ICE streetkay ku jiraan, dadkii bay eedayaan, businessadii bay tegayaan, meel walba oo Soomaalida joogtana way gelayaan.
Waxaynu la soconaa Karmel oo ama suuqa ugu weyn oo Soomaalidu ay isugu timaado, ilaa 100 ilaa 150 dukaan ay ku yaalaan, in dhaqdhaqaaqii uu aad u yaryahay, dukaamadii intii badnayd albaabada la isugu dhuftay. Arrintaasu maxay daarantay inaad halkaa tagteen? Waa ka warhayaa.
Wallahi communityga fear baa la geliyey. Qolyahan ICE-na they terrorizing communityga, community US citizen ah oo xuquuq dalkan ku leh, oo dalkan every xuquuq oo Donald Trump leeyahay ayagana ku leh. Marka dadkeena waxyaalaha aan ku baraarujinaya waxa waaye, yes, missionkooda waxa waaye inay communitygeena ay soo galaan, dadkana terrorize gareeyaan, laakiin waxaad ogaataa xuquuqda inaad leedahay dalkan, lana mid tahay xuquuqlaha kaleeto oo caddaanka ah. Haddii aad haysatid baasaboor, saa anagu u badannahayna baasaboor waada haysanaa, xuquuq walba ayaa dalkan ku leedahay. Marka waxaan kaaga waxaynaya, hadday ICE ku joojiso, marka hore inaad haysatid sharcigaaga, marka labaadna inaad si degan ula hadashid, informationkiina u waxaysid. Most important thing inaad document garaysid. Haddaa meesha ku aragtid, document garee. Dadkan way necib yihiin kaamerooyinka, wayna ka fogaanayaan.
Video ka duub baa loo jeedaa, document garee.
Yes, video ka duub. Aniga aan kula hadlay laftirkayga, anigoo maqlay inay meesha joogaan xaafadda Cedar, waan ku orday. Washington Post nin ayaa ila socday. Waan aragnay gaarigay kasoo bixi waayeen, 45 daqiiqa ayay xaafadda ku wareegayeen. Markii dambena way ka tageen, sababtoo ah dad kaamerooyin iyo dad kale ayaa nala socday. Marka waxaan ku baraarujinayaa, whatever happens, hadday kula hadlaan, you have to remain silent, oo inaad khasab information u sheegtid maaha. Albaabkaaga hadday guriga ka furin, maxaa la dhahaa, hadday kula hadlaan oo su'aal ku weydiiyaan, si calm ah inaa uga jawaabtid. Laakiin haddii especially aad tahay dadka asylumka sugaya ama dadka cusub oo soo galay, dadkaas inkastoo maxkamaddu aad sugaysid TPS lagu siiyey, temporary status, Maxaa la dhahaa, aad shaqaynaysid, aad haysatid work permit, aad haysatid social security, ma xushmaynayaan, way ku kaxaynayaan, way ku xirayaan. Qof ay badbaadinayaan ma jirto. Marka anaga communityga waxaan dhahaa ka fijigsanaada. Dad waxaan nahay adag, dad soo maray mataqaanaa qax, qaxootinimo, meelo badan oo dalal kaleeto oo nalaku weydii jiray sharciyada, albaabadana nalaku jabi jiray. Haddana waxay u eg tahay meeshay ka socoto Maraykan inay ka socoto, laakiin waa inaan xuquuqdeenan ogaanaa, document garaynaa, annaguna aan maaragtay as a community inaan ka istaagno kana hadalna arrintan.
Dadka ilaa iyo haatan la xiray ma jiraan wax tira koob oo la sameeyey ama number aad ugu haysid ma jiraan?
Wallahi niyo numberka marka la aruurinayo, marka hore organizationadii lawyerada la aruuriyaa. Aniga waxaan maqlayo, laakiin it's not verified, waa dad 100 ku dhow baa la dhahayay. Laakiin waxaan ogahay oo aan aqaanaa dad badan oo communityga ay la soo xariireen, familkoodii la xiray, especially dhalinyarada sugaysay maxkamadda oo ballanta laheyd. Aniga laftirkeeda xataa text message baa ii soo dhacay oo random text message ah oo dhahayo, "Walaal Jamaal, waa la detain gareeyey, Fort Snelling ayaan joogaa, waa kana ID-gaygii, ee caawi." Markaan wacay nambarkii wacayna, waa telefoonkii waa ka dansanaa. Marka first thing you do markii lagu qabto, especially dadka cusub oo asylum sugaya haddaad tahay, waa inaad wacdaa familkaaga iyo lawyerkaaga say u ogaadaan una track gareeyaan. Annaga ma ogolin booliiskayga inuu la shaqeeyo kuwan. Jeelalka Minnesota aan ku leenahayna ma keenayaan, mana u ogolin jeelalka inay keenaan. Meel kaloo ayagu ay leeyihiin ayaa loo kaxaynaya.
Cabsida Soomaalida soo food saartay, wararkii soo gaaraya inay aad iyo aad u badan tahay, dadkii isku soo bixi layihiin, qaarkood carruurtooda iskuulla geysan la'yihiin ayaynu maqlaynaa. Carruurtiina halkaanay ku dhasheen, qofkiina waxa laga yaaba inuusan sharci weyn haysanin, dadkii green cardka haystay iyo xataa la weerarayaa. Arrintaasoo cabsi intee leeg bay Soomaalida ku haysaa?
Cabsi aad iyo aad u wadan bay ku haysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, qolyahan waxay u socdaan oo keli ah adiga Soomaali. Madaxweynaha waa u jeedaa suu noola hadlay hadalkiisa. Awal waan communitygeenna xushmad darro ayuu marba ula hadli jiray, haddana uu nagu wacay trash bag ama trash ama garbage, whatever uu nagu wacayba hadda. Laakiin hadda arrintii way ka soo tagtay halkaas. Gurigaagii ayaa lasoo imaanayaa, communityga ayaa la imaanayaa, sharci walba iyo xuquuq walba oo dalkan ku leedahayna wuu jebinayaa. That is why it's important inaad document garaysid, because haddaa US citizen tahay oo lagu detain gareeyo, there will be a day aa court keeni doontid, maxkamad keeni doontid, laguna magdhiqi heli doono arrintaas. Marka waa inaan fijigsnaadaa. Waxaana ku baraarujinayaa ummadda, yes, ummadda ayadoo fijigsan ma aha inay wax walba dhigaan oo mallalkii ka kala cararaan. Haddaa US citizen tahay, haddaa card haysatid, still mataqaanaa way ku istaaji karaan, laakiin ma ku kaxaynayaan. Laakiin dadkii hadda la kacayaan oo kaxaynayaan waa dadka TPS ka haysta oo temporary status oo courtiga sugaya, mana xushmaynayaan courtiga. Saas oo ay tahay sharcigii bay jebinayaan. Marka hala fijigsanaado, especially dhalinyarada soo booday ama dhalinyarada timid dalkan timid. Maxaa la dhahaa, ma kuu jexjexayaan, wayna ku kaxaynayaan.
Markii u horreysay arrintan aad ka hadashay adiga iyo labada duqa magaalo ee St Paul iyo Minnesota, markaad ka hadashay Donald Trump ayaad aad iyo aad laftigaaga u weerartay oo ku tilmaantay inuu yahay nin xag jir ah, Islamophobic ah iyo arrimo fara badan oo saxaafaddu ay aad markaas u hadal haysay. Ma jiraan wax kaa soo gaaray arrimahaas? Inaad saas u hadashisa maxaa kaa keenay?
Walaal, haa, wax badan baa soo gaaray, laakiin anigu de nin waxaan ahay xuquuqdiisa yaqaana, sharcigana dalkan kule, dalka xuquuqda uu leeyahay Donald Trumpna leh. Yes, dad badan oo right wing la dhaho ama kuwan aaminsan cusurnimada ayaa meel walba telefoonkayga ka helay, xafiiskaygii wareeriyey, telefoon iyo emailo iyo social mediana waxaas. Marka we got used to it, laakiin dee ma ka gabanayno, runtaana u sheegaynaa. And one thing I will tell you, hadal shalay dhahay uu dhahayay garbage waay Soomaalida, xoogaa yar ayuu kasoo fogaaday, uu ka gabaday. Shalay markuu hadlayayna ereygaas gadaal buu uga noqnoqonayay. Taasna waxay ku tusaysaa because as a community waan istaagnay, waxaan ku niri no, ma nihin. Carruurtayda halkaan ay ku dhasheen, carruurtayda waa American citizen. Ayaga ayaa laga yaabaa inay madaxweynaha qaataan in 20 30 years ka bacdi. Marka arrinta arrinaa kaa yeelina maaha.
Marka ma aha baqdin in laga boqo. Dad resilient ayaan nahay, community adag ayaan nahay, community mataqaanaa la soo dirirtay, maxaa la dhahaa, cunsurinimo oo mataqaanaa dalkeena waagii gumaysuhu qabsan jiray la soo diriray, dad maxaa la dhahaa soo maray qaxi, dad soo maray qaxootinimo, dad soo maray way waan naqaanaa wax walbeeto. Marka dalkan aan joogno wuxuu uga duwan yahay xuquuq ayaa ku leedahay, xuquuqdu Donald Trump leeyahay ayaa ku leedahay. Marka ma aha inaa back up suubina, we have to speak out. Laakiin most important thing waxa waaye kuweena maanta vulnerable-ka ama dhibka haysta, especially dhalinyarada cusub oo TPS sugaya ama haysta, waa inaan gacan siinaa, waa inaan gacan siinaa, waa inaan guryaheena u furnaa, waa inaan mataqaanaa jeebadeena u furnaa, waa inaan dadkaas maanta la weerarayo oo aan ka soo noqon doonin qolyahan gacmahooda aan garab siinaa kana warqabnaa.
Waayahay, waxyaalaha Soomaalida dhaawaca weyn gaarsiiyey waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay, haddaan khaldanahayna isax, New York Post maqaalkii ay qortay oo aad iyo aad Soomaalida dhaawac uu ka soo gaaray. Arrintaa maxaa kala socota?
Aad iyo aad, qof xun lagama waayayo ama qof kaleeto opinion kale oo dhulka kugu jiida as a community-ga ama self hate waxa la ay ku jiraan oo communitygaaga dhib ka sheeganaya oo dhahaya communitygeena waa community corrupted ah, waa community saan ah. Way jiraan. Anigu dad aan aqaanaa jira oo gobolkan jooga oo mar walbeeto dhiiqada Soomaalida geliya.
Magaxa noo sheegin maadaama.
Ma sheego, oo dadka mar walba dhiiqada geliya oo ma aragtay dee self hatredkaas aan ahayn, aan ka hadlin waxyaalaha positiveka ah oo communitygeena ku faani karto, in gobolkan dhaqaalihiisa aan kor u kicinay, inaa over $60 million aan soo gelina sanadka taxiga bas aan bixinayno, iska daa wax kaleeto. Waxyaalaha positiveka aan ka hadalno, laakiin hal qof oo wax xun suubiyey maantana kusoo celcelinaya suu ma aragtay uga hadlo ama uga helo some kind of credit qolyaha kaleeto. Waa ka soo horjeedaa maqaalka dadka commentary ka suubiyey oo yiri Soomaalida ama dhiigooda ama dhaqankooda ayaa ah wax dhac. Wax dhac mana aha arrintaa, waana ka soo horjeeda. Dad waxaan nahay resilient ah, dad waxaan nahay diin haysta, dad waxaan nahay xuquuq yaqaana, family people baan nahay, dad isjecel baan nahay, dad mataqaanaa history le baan nahay. Waxyaalahaasna inaan ka hadalna waay, ma aha inaan hoos ku dhigno. And that is why I continue to say our community is the heart of Minneapolis iyo Minnesota, waana dad resilient ayaa nahay. Mar walbana in la highlight gareeyo. Waa maqasheen dadkii ajanabiga ahaa oo ila taagnaa oo madaxda ahaana si ay uga hadleen Soomaalida. Ayagii baan is ogeyn buu dadka qaarkood ka hadlaya, dadka especially negative ka hadlaya, laakiin walaalayaal, highlight garee positive aan ku leenahay society-gan.
Waayahay, waxa kale oo jiranu la soconnaa sidoo kale Ilhaan laftigeeda inay ka mid ahayd
He's always been a
dadkii oo aad u weeraray. In yaroo ka mid ah hadalkeedaan dhegeysano.
Islamophobic. We know that he called African nations a shithole in his first administration. We know that when he came down that escalator, he said he was going to stop Muslim immigration into this country. And so it is not surprising that he is going after Black immigrants in this country. And it's certainly not surprising that he's choosing a Black immigrant community that is also Muslim. But what I would like to say is that most of us are citizens. On our passport, it says we are nationals of this country. We love that Minnesota has welcomed us. Many of us have not been settled.
Hagaag, Jamaalow, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo war-saxaafadeedkii horreysay oo aad adiga iyo mayorku aad wada qabateen iyo weliba chiefka booliiska. Arrimihii dadka aadka usoo jiitay waxaa ka mid ahaa fariintii aad dadka caddaanka u diraysay, haatan Ilhaan hadalkeeda ay ku jirto, ahayd dalkan lexjeclaa naga haysa, waxaan ka abaal celinaynaa soo dhoweyntiina la soo dhoweeyey xilli xaalad adag aynu ku jirnay. Laakiin maanta mustawahaas waynu soo dhaafnay. Inteena badan dad Maraykan ayaanu nahay oo waxtar leh oo dalka iyo dadka wax kusoo kordhiyey. Waxaanu aragnay Jacob Frey, duqa magaalada, waxaanu aragnay guddoomiyaha gobolka Tim Walz oo laftigiisu sidaas leh. Fariintaas yaad u diraysay, maxayse ku wajahnay?
Waxay ku wajahnayd inaan nahay dad dalkan dadka dalkan uu gacmo furan nagu soo dhoweeyey, inaan mataqaanaa super grateful aan ku nahay opportunityga aan helnay, educationkaan helnay, shaqadaan helnay, waxbarashadaan helnay, dalkaana inuuna adopt gareeyey ama uu noo noqday gurigeenii labaad. Haddana aan ahaan doono dal aan annagu aan sii wadi doono, u dagaalami doono, u mataqaanaa dadaali doono. Haddana legislativeka aan ku jirno, business communityga aan ku jirno, maaragtay, dadka lead garay doona. Waxyaalahaas in la highlight garay way fiican yihiin. Maanta Minneapolis waa guriga keliya oo aan aqaano anigu oo 26 sana aan usoo hooyanayay, carruurteeduna yaqaanaan. Waana meel aan nabad ku haysto, meel aan aad iyo aad aan u jeclahayna waaye. Marka walaalayaal, waa arrin cad, waana runta inta la sheego. Annagu boorsooyinkeena waan furfurnay, meelna ugama socono dalkan. Dalkaana waa dalkeena mustaqbalka ah, dalkaana waa immigrant nation. Dadkan dad mar walbo qof walboo yimaada ayaa xariga sii wata ama sii wata mataqaanaa steeringka suu dalkan usii horumariyo. De walaasheenna iyo aniga iyo dad kaleetana maantaan ku jirnaa. Dadka aniga aan maanta xukumo anoo immigranti ah waa 57% waa dad aan Soomaali ahayn. Soomaalida aad bay uga yartahay East Africanka, even though xaafadeeda ugu badan yahay, still waa 36%. Marka hadalkii Ilhaana waa ku noqonayaa. Yes, madaxweynuhu waa hal shaqsi waaye, laakiin 350 million people baa degan. Waxay u baahan yihiin dadkaas in la maqashiiyo, lana fiiciyo dad wanaagsan inaan nahay, dalkaana inaan proud ku nahay. Ayaduna maalin walba afkay ku hadlayso iyo dadaalka u suubinayso waa guul u soo hooyanaysaa ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaa jira aynu la soconaa dhinaca dhaqaalaha horumarkii Donald Trump wuxuu ballan qaaday inuu si ba'an ugu guul daraystay. Report CNN tu ay ka diyaarisay intaanan soo dayninin, dad badan waxay aaminsan yihiin Donald Trump in uu doonayo culayska gudaha ka haysta in uu markaa dadka meel kale ku jiheeyo oo nacayb uu abuuro, dadka isku diro. Fikirkaas adigu ma qabtaa? Maxaa kala socota arrinta?
Obviously, qof walba waa ogyahay madaxweynahan markuu tooshka lagu ifiyo inuu asaga meel kale toosh kusoo ifiyo. Maanta Minnesota oo qabow ah oo -10 degrees ah Fahrenheit waxaa jooga every media ayaa jooga oo adduunka ka timid. Halkaan isugu yimaadeen, asagaa usoo diray, asagay raba inay ka fogaadaan oo economyga dalka suu yahay, dhaqaalihiisa hoos inuu u dhacsan yahay, asaga mataqaanaa dembiga lagu haysta laftarkiisa oo Epstein files uu ku jiro uu kasii jeedinayo. Marka chess buu ku ciyaarayaa community, maxaa la dhahaa, dadkan American society-ga iyo mediada. Maanta there is no reason for any media Minneapolis isugu yimaadaan month mataqaana of December qabowgan jira, laakiin wuu keenay. Marka ninkan wuu yaqaanaa movekan, waana siyaasad uu bartay, horeyna waa loo yaqaanay. Markii la haystaba arrin cusub buu soo geliyaa. Marka obviously way iska caddahay nin approvalkiisa hoos aad u hooseeya waaye, dalkuna uu isku faraxsanayn. Dad badan ayaa regret suubiyey codaynta ay u codeeyeen.
Ka shalaayeen. Waxay halkaas igu hay, adigu waxaan rabaa inaad aragtay, laakiin waxaa jira dad aan arkinin. Daawadeen, waxaan idiin soo daynaynaa video hal daqiiqa ah oo xaaladda Donald Trump uu wajahaya ee dhabta ah ee maanta Maraykanka ka jirta ee saxaafadda Maraykanku ay diyaarisay. Daawasho wacan.
Terrible. His approval rating right now is minus 24. The president is 24 points underwater in his approval rating. 36% of the country approves of him, 60% disapproves. Just absolutely stunning. Not even one year in. Bad for him. No ray of light anywhere here. Do you approve of President Trump on the issue of crime? No, by a 9-point margin. Do you approve of President Trump on the issue of foreign affairs? No, by a 15-point margin. Do you approve of Trump on trade? No, by a 19-point margin. Do you approve of Trump on immigration, right? He really wants you to love him on the issue of
Qodobkan wey qodobkaan raba inaan kaala hadlo. Trump weerar ayuu idinku soo qaaday, dadka soo galootiga ka hortagaya ayuu leeyahay. Dadkii Maraykanka codka laga qaaday 62% ayaa yidhi sida uu wax ku wada raalli kama nihin. Marginkuna waa 25, 37 ayaa taageersan. Sawir noocee ayaa kaaga baxay halka?
Waa sawirkan taabtay, walaal. Dadkii u codeeyey ninkan waxay ugu codeeyeen dhaqaalaha maybe dalka inuu fiicnaanayo, waxyaala uu ku campaign karay, waxyaala been u ahaa, laakiin waa mas ku soo noqday, ayagii gadaal u qaniinay oo dalkiina hoos la galay, ayagiina mataqaanaa mar walba magac ugu wacayo. Waxaa ku jira Soomaali Halkan joogtay oo Donald Trump u codaysay oo boorarkooda watay, maanta aaway ayagii? Ayagii ma aragna maanta ile garbage buu ugu wacay. May soo baxaan oo dhahaan, "Madaxweyne, waan kuu codaynay, garbageka hanuugu wicin"? Marka waxyaalaha waxay ku tusaysaa waxa waaye dad badan ayaa disappointed ku ah ninkan. Ninkanna waa nin mataqaana hadda sanado badan baa u I can't even believe 3 sana u dhiman baa u malaynayaaba, waqti badan baa u dhiman. Marka kolley dalku xaalad adag buu kusii jiri doonaa, laakiin waa nin la doortay oo meesha sii fadhiyi doona. Micnaheedana waxa waaye we can't give up, we have to continue mataqaana highlighting waxyaalaha negative-ka ah oo communitygeena ku hayo, dhibka magaaladeena ka jira. Waa in haddaa story haysid oo haysid waxa communitygeena ku dhacaya, ha la seexan, hana la tegin gurigaaga, laakiin ima soo sheeg. Xuquuq baa leedahay. If somebody ICE detain you as US citizen tahay, that is the story aan rabna inaan u sheegno 350 million people that as a US citizen violation ayaana lagu wadaa, madaxweynahana sharciga si khalad u isticmaalayaa. Marka in la gabado maaha.
Waayahay, gabagabadii aan ku jirna, waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Waxaan maaqanaad aragtay in kale. Waxaynu aragnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo barta Twitterka, idhaahdee Twitterka iyo weliba TikToka si weyn u haysato oo leh dalkan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, anagaaba 300 oo sano ka hor promise naloo siiyey oo waa dhulkeenii, waa usoo soconaa. Waxaas ma kusoo gaareen? Soo warmahaysa adigu?
Maya, arrintaa kama warqabo.
Arrintaa warmahaysid?
War uma hayo.
Waayahay, waa gartay. Haddii dhinaca kale aynu ka eegno, ma kuu muuqataa arrintaanu, maadaama adiguna aad sheegtay, duqa magaalada uu sheegay, guddoomiyaha gobolka uu sheegay iyo dad kaloo fara badan, in dadka Soomaalida ee ku nool gobolka intooda badan dad sharci haysta iyo dad meesha ku dhashay inay yihiin, marka laga reebo dad waaweyn oo laga soo qaaday xeryaha qaxootiga bilowgii dagaalkii sokeeye Soomaaliya ka dhacay iyo bartamihii 90-meeyadii, marka laga reebo dad sharci haysta inay yihiin, ICE inay halkan kusoo lugo'i doonto oo aysan siday moodeysay aysan ahayn, maadaama ay leeyihiin 50% sharci ma haystaan, ku muuqataa?
Yes, actually way ii muuqataa. Xalay waxaan helayay warar aan aad loo xaqiijin oo ayagii ay dareemeen shortcoming ama waxay dhahaan disappointment. Waxay isdhahayeen waxaa u tegaysaan dal iska joogaan dad badan oo illegal ah, laakiin meeshay tagaanba baasboor baa laga horgeeyaa. Marka hadda waxaan maqlay oo hadda xalay xataa aan u digayey, waxay ku jeensadeen qolyihii kaleeto oo Laatiinaha ahaa ama Ecuadoriankii ama Mexicaankii ama Latin America dadkii deganaa ayay ku jeensadeen. Intaasoo ciidan baa keentay, Minneapolis bay yimaadeen, waxay xiraanna way waayeen. Marka hadda arrintii strategigoodii dhan waxaa dhici karta inuu isbedelo oo qolyo kale ay ku qaadaan bahalkii. Marka saasoo ay tahay, still communitygeena dad way ku jiraan vulnerable ah oo sugaya asylum seekers ah oo TPS haysta. Dadkaas maanta waxaa loo baahan yahay garab in la siiyo ayagii.
Dadka?
Wallahi niyo numberka ma garanayo, 500, 700, dad marba waxbay dhahayeen. I have no idea, waa laga badan yahay. Datadaan hayno ama datadaan aruurino waxaa laga aruuriyaa censuskii oo 5 sano ka hor ahaa iyo mataqaanaa iyo wixii lawyeradu ay soo sheegaan. Kolley nu intaan aqaana, intaan ogahay, dad badan ayaa jooga Soomaali ah oo TPS ka sugaya, aan personal u aqaano oo community members ah. Ayagana waxaan rabnaa inaan mataqaanaa masaadiyaasha iyo dadka organizationada iyo waxgaradku inay arrintaa ka fadhiistaan, walaalaheena ay garab siiyaan, aanan lagu sii daynin dadka monsterka ah oo raba communityga inay kala gooyaan.
Gabagabadii, nin dhalinyaraha waxaa jira dhowaan la qabtay, muddo dheer meesha deganaa, reer iyo caruur ku haysta, aad loo ixtiraamo dadka markaa timajaraha ahaa la xiray, iyo 100-kan kale oo qof dadka ku dhowaad sheegaysid, inkastoo aad tiri 100% tiradaas ma koobi karo, laakiin 100 aad ku qiyaasaysay. Maxaa idinkaga qorshaysan maadaama dowladdii aad ku jirtay?
Wallahi niyo aniga marka hore dadka number one, dadka inaan information badan la share gareeyo. Annaga as a city Minneapolis, we will connect you to free lawyers. Lawyeraan kugu xiraynaa. Numberka waxaa soo wacdaa 311. Waxaa dhahdaa, waxaan rabaa immigration officeka inaan la hadlo oo city Minneapolis immigration office waxaan leenahay oo dadka ka caawiya, ma aha immigrationka kaleeto. Lawyeraan kugu xiri karnaa, wixii resource aan ku sii karnaa. Mataqaanaa Xuquuqdaadana maaragta waa lagu tusi karaa, what to do, know how oo kaleeto. Waxyaalaha marka aan jeclahay inaan awoodda saaro oo haddana aan awoodda saarayo, aan la hadlayo, waa in aan governorka iyo attorney generalka gobolkan aan dhahno: maxaa option oo haysanaa? Yes, federaalka waa naga awood badan yahay. Yes, sharciyo badan nama siinayaan inaan la waxayno. Yes, annaga waan dhihi karnaa naga fogaada, laakiin maxaan suubinaa dadka violation haddii lagu wado, especially dadka Maraykanka ah? Warqad ayaan actually u diyaarinaya hadda inaan u qoro gobolka iyo madaxweynaha laftirkiisaba iyo Congresska aan u qoro laftirkiisa, oo aan dhaho the communitygan waa any other community, we are fellow American like you, terrorizekana laka daayo. Dhalinyaradan hadda aad sheegtay oo la xiray, wallahi even xataa maxkamadaha, dad maxkamadaha laftirkooda xataa rajo badan lagama qabo, sababtoo ah ninkan maxkamaddii ma xushmaynayo. Laakiin waxaan jeclaa lahaa raggaas oo kaleeto, communitygeena, we are very strong community with big numbers, mataqaana over 80,000 people aa joogta, I believe inay ka badan yihiin dadka numberka ay sheegaan. We need to come together, especially those that are educated, those are that have mataqaana boosas ku fadhiya, maxaa dhahaa, business people ah, inaan dadkaas aan garab siino, sababtoo ah dadkii kaleeto xataa ajanabiga ahaa oo dalkan u dhashay ayaa dhahaa: seen u caawinaa, maxaan inii qabanaa?
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka.